الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnahay fardows al aclaa ugu horeysa hanogu arsaaqo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo wada saqiro. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuun sariir la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dambi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta maanta shaqo la-aan oh, Allah subxaana watacaala shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Intaan guur haysanin oo maanta guur aan haysanin, Allah subxaana watacaala guur ay ku farxaan, Ilaahay subxaana watacaala wanaag iyo naxariis iyo jacayl u dhex dhigaya Ilaahay subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan laabtooda ha ku soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugada ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Aamiin yaa rabi alcaalamiin. Qisada maanta noo haayo cajiib waaye, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala runtii hadduu ku xafidayo wax badan uu ka xafidaa, subxaan Allah. Ilaahay hanaga dhigo kuwa uu xafido. Ilaahay subxaana watacaala waalidiinteena hanoo xafido, waalidiinteena ha u naxariisto, waalidiinteena kuwa baari u ahna hanaga dhigo. Aamiin yaa rabi alcaalamiin. Waxay ahaayeen laba wiil iyo hal gabdho isla dhashay. Dabcan wiilashan waxay kursiimadeeda ay waqti geliyeen walaashooda runtii, maadaama ayada keliya la dhalatay oo maanta waalidna aysan u nooleen. Allahuma mustacaan, kursiimada walaashooda waxay geliyeen waqti, si fiicanna way u koriyeen. Labadii wiil runtii magaaladii markaas ay ku noolaayeen way kasoo tageen, waxayna usoo haajireen dalalka Khaliijka usoo haajireen. Markay soo haajireen waxay shaqaystaanba, waxa u suurta gashay inay furtaan madcam ama maqaaxi. Maqaaxidii ay furteen, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ganacsiga Ilaahay wuu u barakeeyey. Ganacsina sidiisaba markaa iska dhoortid xaaraanta, waxyaabaha si qalad inaa wax ku iibsatid, yani subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu barakeeya. Laakiin mar walba haddaa xaaraan aa kusoo dartid, waxyaaba xaaraam aa kusoo dartid oo xalaasha ay kugu yar tahay, waxaa noqonaysaa runtii mid ganacsigiisa markaas oo u barakooba, laakiin gadaal dambe meel xun kaga dhex go'a ama kaga dhex jaba aa noqonaysaa. Mar walba ganacsigiina rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam u duceeyey. Reer Qureysh oo dhan way ganacsan jireen oo ardu Shaam ay aadi jireen, ganacsi ay fulin jireen oo subxaan Allah. Marka ganacsigana rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam u duceeyey. Ganacsade haddaa tahay ama wax yarba Allah ka dhigay, haddaa ka ganacsatid xalaal ku raadso suu Ilaahay subxaana watacaala kugu barakeeyo. Fa labadii wiil maqaaxidii markay furteen, maasha Allah tabaaraka raxmaan, way u kala kacday. Walaashooda si qurux badan ay u koriyeen oo diin, akhlaaq, wanaag, wax walbo ku salaysan tahay. Fa waxaa jiray marka nin kale oo maxaa dhahda shaqo kasoo doontay. Shaqadii way siiyeen oo wanaag u saaxiib ahaa. Shaqadii markay siiyeen, allahu mustacaan, ninkii si fiican markuu u shaqaystay wuxuu jeclaystay wiilashan inuu wax ku darsado, shariig la noqdo. Wiilashii way ka yeeleen, way soo dhaweeyeen. Markay soo dhaweeyeen arrintii runtii say u wada shaqaysanayeen, wiilkii maadaama uu familka ka mid noqday oo wax badan ay isbarteen, wuxuu jeclaaday gabadhii oo walaashooda ahayd. Gabadhii markuu jeclaaday runtii oo maxaa dhahdaa asi ayadana ay ka heshay, ay jeclaatay wiilkan wanaag badan oo wax walba ay jeclaatay. Fa waxaa dhacday marka in oo maxaa dhahdaa walaalkoodii wiilka oo la dhashay, wiilashoo la dhasheen gabadha oo u bandhigay arrintii. Wiilashiina way soo dhaweeyeen runtii arrintii oo jacaylka si iyo walaashooda ka dhexeeya. Markay soo dhaweeyeen, meeshii aroos loogu dhigay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Arooskii markii loo dhigay, wiilkii Ilaahay subxaana watacaala iyo gabadhii wuxuu siiyey cunugoo Ilaahay siiyey. Uuray qaaday. Uurkii markay qaaday, markay dhashay cunugii, markay dhashaba waxay arkeen cunugii oo walaashooda u ekayn, wiilkiina u ekayn. Cunugii waa madow yahay, subxaan Allah. Wiilkiina safar uu aaday marka, maadaama ganacsigoodii u kala kacay, safar uu aaday si uu wax kale usoo qaado oo meesha uulin oo meel kale ugu keeno. Fa wiilkii marka intuu maqnaa xaaskiisii ay dhashay. Dabcan waxaa la joogo wiilashii walaalaheeda ahaa, ayagoona kaga tagay walaashooda listeeda iyo wax walba ayagoo kaga tagay. Markaasaa waxaa dhacday marka wiilkii.
Intoo maqnaa xaaskiisii foosha qabatay, ay dhashay. Markaasa waxay dhashay cunug oo yacni subxaan Allah, maadaama dadkan ay iska ahaayeen dad iska cadcado oo maxaa yirahdaa asi familka, markaas qofkii madow uu kusoo biiro oo la fahmi karo, cunug madooway dhashay walaashooda. Runtii arrintii waxay la noqotay arrin cajiib ah. Markaasa waxay dhaheen walaashoodii, "Naayaa, ninkaaga waa maqan yahee, maxaa waaye ninkaaga intuu maqnaa ma wax sameysay, wax qalad sameysay? Maxaa waa cunuga madow?" Waxay dhahday, "Walciyaadu billaah, waxaan sameeyey wax qalad aan sameeyey ma jirto. Cunugaana ani ninkeygaa dhalnay, Ilaahay subxaana watacaala nagu arsaaqay, waanu ku qanacsannahay." Wiilkii almuhim waxay go-aansadeen labadii wiil cunugii inay dilaan. Waxay dhaheen, runtii ninkaas hadduu imaado arrintan waa fadeexo, arrintan waa arrin maxaa yirahdaa asi runtii walaasheena ay sameysay, waana arrin aan dhegaheena maqli karin in ninkaas uu imaado oo walaashiina waa maxaa yirahdaa gogol dhaafay sameysay, sidaas darteedana cunugan oo madowga badan oo aniga ii ekeen ayadana u ekeen ay ku dhashay si uusan ku dhihin. Marka cunugan waa inaa qaarijinaa. Cunugii labadii wiil way dileen. Markay dileen waxayna dhaheen walaashoodii, "Cunugii wuu saqiiray, saqiirka aakhira Allaha kaaga dhigo." Gabadhii waxay dhahday, "Waan sabray, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun," ay dhahday. "Ilaahaygii shalay isiiyey berina isiin doono." Ninkiyaa loo sheegay in xaaskiisii ay dhashay wiilna ay dhashay, wiilkiina uu saqiiray. Wuxuu dhahay, "Alxamdulilah, Ilaahaygii shalayna siiyey maantana naga qaatay, alxamdulilah, berina wuuna siin doonaa." Runtii labadoodiba waxay noqdeen kuwa aada u samro, u dulqaato, Ilaahay subxaana watacaala qadartiisana ku samro. Dabcan ma oga in ninkan cunugan maxaa dhahdaasi gabadha walaalaheeda ay dileen, ma ogo. Iyadana sidoo kale ma ogo in walaalaheeda ay dileen, ka dileen cunugii. Ninkii wuu soo noqday. Runtii way samarsiiyeen, waxay dhaheen, "Waa dhacay, wiilkii saasoo noqday, saqiirka aakhira Allah kaaga dhigo." Inta ka dhaca runtii wiilkii wuu ku qancay. Wuxuu yiri, "Dhib ma lahan, Ilaahay subxaana watacaala wixii uu qadaro, Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa waan ku qanacsanahay, qadarullahi maa shaa facal, Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisana raadi baan ka ahay." Oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahima dhabtiisa ku dhintay. Macaadallahi, wuxuu yiri, annaga inaan samirno, dul qaadanano waa wax loo baahan yahay. Runtii markuu samray arintii, dabcan asi xaaskiisa ay ku samreen. Samirka waa cajiib, subxaan Allah, in Allah maca asaabiriin wallahu yuxibu asaabiriin. Intee Qur-aanka ku jirto, subxaan Allah, ma dhowo. Dabcan wiilkii iyo gabadhii waxay joogaanba, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay uur kaluu ku arsaaqay gabadhii. Uurkii markuu ku arsaaqay, markaan wuu joogaa ninkii, safar muusan aadin. Uurkeedii markuu weynaaday ay dhashay, maca daalika sidii kale cunug oo haddana waxay dhashay madow. Cunugii madow markay dhashay, wiilasha walaalaheeda ah way xishoonayeen runtii. Walaashiina markii labaad oo idin ceebeynayso waay, markii hore ceebtii waaba asturteene. Ayaga waxay u arkeen jariimadii ay geysteen mise dilkii cunuga saqiirka beriiga ay geysteen in maxay dhahdaa asi wanaag ay sameeyeen oo ceebtii ay astureen, laakiin min cinda Allah nafay gooyeen, Allah mustacaan, dembigeedana ay wataan, subxaan Allah. Marka gabadhii wiil kale dhashay oo sidii oo asina yani dadkan maadaama dad oo cadcad ay yihiin oo ay ka imaadeen wadamadan oo dadka cadcadka ay ka imaadeen, oo haddana sidii oo kale gabadhii ay dhashay qajilay dareemeen iyo xishood. Markaasuu ninkii markuu cunugiisii arkay takbiiru ku dhuftaybo, "Allahu akbar, Allahu akbar." Arrintan waxay caddaynaysaa uu leeyahay, subxaan Allah, in aabahayga hooyadeyda beri ay aheeday. Arrintan waxay cadaynaysaa in hooyadeyda beri ay aheeday. Way la yaabeen. "Maxaa ula jeedaa?" ay dhaheen. "Hooyadeeda inay beri aheeday, inay hooyadeeda beri aheeday, inay hooyadeeda beri aheeday." Wuu kusoo celceliyey. Markaasuu wuxuu yiri, "Hooyadeeda waxay kasoo jeedaa," oo dhahay, "dalalka Carabta, aabahaygana wuxuu kasoo jeeday," oo dhahay, "dalka Africa, gaar ahaan Nigeria uu kasoo jeedaa. Maadaama hooyaday ay qof cad ahayd," oo dhahay, "aabahayga wuxuu yiri ay isguursadeen, mar walba hooyaday waxay dhali jirto," dhahay, "cunug cad. Markaasaa aabahe ayadoo raaci jiray," dhahday, "markaasaa aabahayga shaki geli jiray, sidee adiba maxaa dhahda Afrikaana tahe, sidee qoftan kuugu dhali kartaa cunug cad eh? Sidee cunug cad kuugu dhali kartaa? Ilaahay qadartiisu waayo." Aabahaygu wuxuu u malayn jiray hooyadeeda inay khayaanayso, dhahay.
Inay qayaanayso u malayn jiray. Xataa heer annagii ilma haddaan nahay, wuxuu dhalay aan nahay, shaki naga galay in aabahayga uuna dhalay, shaki naga galay, maadaama cadcad aan nahay oo hooyadeeda, dadkeeda iyo faraceeda aan raacnay, oo aabahayga faraciisa dhanba meel annaga muuqdo aysan jirin. Marka sidaas darteeda tan waxay cadeen u tahoo dhahay hooyadeeda inay berii aheeday oo maxaa yirahdaa si aabahayga ma ahee nin kalena aysan wax gogol dhaaf ah la sameynin. Taas cadeynteeda tan ah. Allahu akbar, takbiiru ku celceliyey. Runtii wiilashii arrintii waxay la noqotay wax cajiib ah. Soomaalida waxay tiraahdaa hubsiimo hal geel baa la siistaa. Wax walba hubsiimadeeda loo baahan yahay. Intaadan falinna ka fiirso, wax intaadan sameynin ka fiirso, u fikir sidee ku dhici kartaa. Ilaahay subxaana watacaala cadaan iyo madowba Ilaahay subxaana watacaala abuurtay, laakiin wax walba u fiirsasho u baahan yihiin. Bal fiiri qaladkay galeen, cunug beriyi ah oon waxba ogeyn ay dileen. Runtii arrintii markii ay maqleen oo ninkan uu ka dhawaajiyey, markii ay qirteen, ictiraafna ay sameeyeen, waxay dhaheen runtii annaga qaladaa galnay, qalad weynaana galnay, sidaas iyo sidaasaa sameynay, cunugaagii horena sidaasuu ku dhintay, marka inaan cafisidaa rabnaa. Ani wuxuu yidhi cafisaa iga tihiin, runtii waxaa tihiin caruurteyda abtigooda tihiin, marka Allah mustacaan, sidaas darteeda waxba idinma qabo. Arrintii dabcan way baxeen, waxay u bandhigeen shiiqay u bandhigeen. Shiiqi wuxuu dhahay calaykum tuuba, wuxuu yidhi waxaa idinku waajib ah inaad toobad keentaan oo rabbigiina u noqotaan oo kafaara gudna aad bixisaan, sadaqa badanna aad bixisaan, soo Ilaahay subxaana watacaala dembiga idinkaga dhaafo. Marka sidii ay sameeyeen, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala baa og inuu u dembi dhaafay in kale, Rabbi subxaana watacaala waxduh keliya aa og. Marka wax walbana waxay u baahan yihiin in laga fiirsado. Ilaahay subxaana, anaga maxaan samayn karnaa? Wax walba Ilaahay subxaana watacaala shaqo ku leh. Insaan qalaqana Ilaahay subxaana watacaala lagama faragashto. Ilaahay subxaana watacaala bini aadankana cad, madow, maariin, yani subxaan Allah, qofba kalar u sameeyey, qof walbo suurad qaas oo u sameeyey, laakiin waxaan ka samaysannahay axsana taqwiim, suuradda ugu quruxda badan oo Ilaahay subxaana watacaala naga abuuray. Foolxumana maba jirto baa taa aaminsanahay. Qofka hadduu lixdiisa lixaad qabo, xataa qofka maanta lixdiisa lixaad aan qabin, dabcan ma foolxumo. Foolxumada waa qalbiga. Qalbigaaga hadduu wasaq yahay, qalbigaaga hadduu xiqdi ku jiro, qalbigaaga hadduu xaasadnimo ku jiro, qalbigaaga haddii quurwaanimo ku jirto, foolxumada ugu xun taas waa haysataa. Qurux walba wejiga aa ka leedahay, qalbigaaga hadday intaas ku jirto, qurux meelba kuuma taalo. Allah yashfiika, Ilaahayna ha ku caafiyo cudur xunaana ku hayste oo saritaan kansar ka daran. Rabbi subxaana watacaala ha kaa shaafiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka qisada meesha kusoo gabagabeeyay, Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenaba ha dhaafo, Ilaahay amuuraha noo saqiro, Ilaahay waxaan jecelnaho farduusal acla ugu horeyso anugu arsaaqo. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.